Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya ardayda qaaliga dhammaan channel ku xiran. Aad iyo aad baan ugu riyaaqay isbedelka weyn ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Horta waxyaaba waxaa jira qofka biniaadamka aadan ku eedeyn karin intaad adduunka noosha, aadna ka shalayn doonto maalinta aad gabowdo ama aad sariirtaada jiifto adigoonan wax tabaran u ahayn inaad wax qabato, oo ah wixii aad markaad rabtay inta aad caafimaad qabtay oo dhalinyarada ahayd oo Ilaahay uu ku siiyey xoogga iyo itaalka aad rabtay inaad ka dhabayso oo aad aad u baqday inaad ka dhabayso. Taas waa waxyaabaha aadka iyo aadka looga shalaayo, oo yacni isku daygu waa doorka ugu fiican uguna caafimaadka badan marka aad rabto inaad wax ka dhabayso, waa isku day ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo doorka aadka muhiimka ah waxa waye persistency, oo ah dhabar adeeg. Qofka inuu aad u dhabar adeego oo uusan weligiis ka niyad jebin waxa humaaga u muuqda inuu ka dhabeeyo mooye. Taasna waxaa lagu qeexaa waxyaabaha aadka iyo aadka uga qosliyay qofku markuu sariirtiisa saaran yahay markuu gaboobo, because of wuxuu ugu qosli waxa waaye inuu hadda ka hor intuu naftiisii aaminay, riyadiisii aaminay, inuu ka dhabeeyey ay isagoo ay kasoo horjeedaan wax kasta, hadday tahay familkii, hadday tahay asxaabtii, hadday tahay wixii magaalada la joogay ay u arkayeen qof waalan, oo markuu la wadaagaba ay dhahayeen: "Warniyahow, waalanta waxa ay nagala tag." Marka walaalayaal, ma jirayso cid ku taageeraysa. Aniga hadda kuu sheegayaa taa, waxaan kuu idan qaadayaa mar kastood la imaado afkaar ka duwan dadka kale aysan aqoonin ama aysan aaminsanayn, waxaa halkaa kala kulmi doontaa diidmo badan, waxaa halkaa kala kulmi doontaa aamin daro badan, waxaa halkaa kala kulmi doontaa xaasidnimo badan, xiqdi badan, waxaa kala kulmi doontaa oo kale dhaga hadal badan, waxaad kala kulmi doontaa waxyaabo aadan weligaa iyo Allaha inta adduunka saarneed aadan arkin, because of adiga waaye qofka usoo banbaxay inaad wax cusub, experience cusub aad la kulanto. Marka waa inaadan marka aad yaabto aadan dib u guran. Fariimaha soo gaara markii loo fiiriyo dhanka Telegramka waxaa ka mid ah hadda day laba fariin baa inala wadaagaya. Okay, yarkan waan akhrinayaa. Midaayo waxaan jeclahaa inaan dhigay Instagramkayga qoraalkiisa. Wuxuu yidhi: aad iyo aad waxa ii haysta waxa waa dhanka mindsetka, ustaadow. Mindsetka waxaan ujeedaa hadda in Soomaalidu laalahay inay aamineen. Waxaa kasta qof 2 sano wax la xarbinaya, then xaqiiqdu ogaan doonaa in mindsetka uu yahay the only game oo u dhima inuu master gareeyo. Ad kadib uu dib asoo humble ah uu soo laabanaya suuqa, because psychologyga is must, guys. Midda labaad aan rabo in labada waxa yarka wuxuu isoo qoray: ustaadow, caqabad baa iga haysata dhanka familka. Caqabada iga haysatana waxa waaye ma jirto space aan wax ku barto, space aan wax ku taxliilsado, space aan suuqa ku trade gareeyo ma jirto, sababtoo ah gurigii waa aad baa la igaga yuusaa, yani wuxuu wadaa buuq badan buu guriga kala kulmo, oo ah in walaalahay haddee tahay maamada, hooyo, aabe, kulli waa ila yaabayihiin. Marka hawsha hayo aad bay iiga niyad jabeen. Waxaan dhahaa: waxaan waxba kama dheefaysid, maandhow, indhaha iska tuurin oo kale. Waxaase ustaadow, caqabadaa bal ma kusoo martay? Hadday kusoo martana, sidee ayaa uga gudubtay? Marka waxaan usoo qaataba labadan topic waxay tahay inaan ka hadlo. Wallaahi alcadiim, yarkaa iisoo qor magaciisa waan la wadaagaya, Maxamuud baa ku qoran. Horta Maxamuudow, way isoo martay xaqiiqdii, waana waxaad ka bixi doonto, waxaad kusii jiri doonto maaha. Heer waxaa gaari doontaa dadkay ku aamin hadda aan ku aaminsanayn ay noqon doonaan taageeradaada ugu waaweyn. Just waa inaad samirtaa, oo waxaad ku samiraysaa waxaanaad faraha kula jidho. Hooyo ma garanayso, oo waxaysan u garanayn aabaheed ma garanayn, oo wuxuusan aabaheed u garan weynin aabihiis kale ma garanayn, because waxa aysan dadku biniaadamku aqoon u lahayn badi way ka cabsadaan, because of the lack of understanding. Ma fahansana, fahamkii baa aad u maqan. Marka taas waaye, waa laga yaabaa inay buuq kugu furan, laakiin markay arkaan kalsoonidaadan badan iyo adeegaagan badan iyo waxaanaad ka fuq la'dahay, ugu dambeyn ayaa noqon doona dadka kaa fuqa. Siday dhinaca kuula haystaan markay arkaan adoo macangag ah, Oo wixii ka fuqi lahaa oo waxaagan ku dhiiran oo ku ad adag oo diidan. Marka hal khalad baa kaa dhici kara, anina iga dhacay. Marka loo fiiriyo negative side-ka, ha noqonin qof qeylada dhibsada, sababtoo anigu waxaan xasuustaa maxaa kasoo wax badan baa kasoo wareegay. Waxaan xasuustaa markii laigu buuqo oo kale inaan wixii aan hayo oo aan dhulka ku tuuri jiray oo kale, haddii uu yahay laptopkayga, taleefankayga, iga aamuso anoo ku qeylinayo. Yaysan noqon midaas, sababtoo alaabtaada way jajabayaan. Nin dhalinyarana waa taa. Marka ayaa kuu gadi doona haddaa laptopkii aad adigii aad wax ku baranaysa aad jabisid, adigoo kahanaya dadkan qayladooda taas? Laakiin waxa kaloo ku siinaya, markaad aragto xaaladda oo xun, caqligaaga waa inaad kaashata. Caqligaaga waa inaad adoo dhoola caddaynaa meesha ka kacdo, laptopka aad demiso, isdejiso, qolkaaga oo kale aado. Hadhowda galabtii oo kale intaa laptopka qaadato aad aado meheradahaas, intaad kafee ka dalbato ama shaah, aad taxliilintaada iyo practiceka halka kasii wado, because mar kasta adiga ahoo kan iscontrolo. Ha noqonin kan qayladu ay controlsho oo temperka markuu ka dambato wax xumaan oo kale, inuu familka aflagaadeeyo oo kale way kugu dhici, because bini aadan baa waa xanaaqi marka maanta dhan lagu qujqujeynayo. Marka taas iska ilaali, oo waxyaabaha ani aad iigu dhici jiray ka mid tahay. Cashar badan waa ka faa'iiday. Ugu dambeyn ayagii baa taageero ii noqday, alxamdulillah, sababtoo markay arkaan waxaan wax inaad ku curisay, ka miro dhalisay, way ku taageeri doonaan. Waxba waa arkin. Ta kale, qalafsanaantoodaas waxay isku bedeli doontaa taageero, taageero badan oo buuxa, oo ayagii baa ku dhiirigeliya, hore u soco ku dhaha. Marka taas ayaan kaala hadlayaa, walaal. Marka way idin soo maraysaa, anaa idin dhahayo, way idin soo maraysaa agab la'aan aad wax ku taxliilsataan. Haddii laptop xataa walaalkaaga ama walaashaa ma ku gadi doonto computer, sababtoo anaaba ogba dhibtaa soo maray. Ma helaysid xafiis kuu gaara ilaa adigu samaystay oo yaa kuu sameyn lahaa. Hooyo, xafiis forex aan ku shaqeeyo, intay saa kuu fiirsa kulaada, yaa ma sheekadaasaa ila timi? Waryaa, waryaa, sandaqada aan kuu furo bay ka jeceshahay waxaad ka hadlaysid, because markaa yeelayso sandaqadaas kaga kalsoonta forex, waayo maba taqaan forex wax. Marka hooyo forex ma kuu furaysa xafiis aa kaga shaqaysatid oo adigu iskaa oo kugu xorriyada. Computerkii laguma gaday, dhaqaale aad ku maalgashatana ma helaysid. Ragnimada markaa kas ka imansana xiniyaha korto, brother. Marka aad u fikirto futureka fog inaad adigu isku filaan, wallaahi bilaan waxaan garanayaa walaalahay oo any moment lacagta tan adduunku haysto inaysan garab ku siinayn. Aniga siday igu dhacday ma ku siin doonaan, because waxaan faraha kula jirto may fahansana. Laakiin stay tight, stay tight. Sababta waxaa ka wadaa is adkee, wax badan baa furfurwa. Mucjisada halkaas ka imaata, adeega dhowr adeega mucjisadu wato waxa waan waxaad arkaysaa wadooyin badan oo isfalaqi doona marka cilmigii iyo caqligii u diyaar aad u diyaar garayso waxaa sidaad ula tacaalay. Marka taas waaye degdega waaye camalka shaydaanka koowaad oo ku waali doono, sababtoo haddaa degdega idinka waramo, 2019-kii, 2020-kii lacagihii ugu badnaa lagu khasaaro forex waxay ahayn lacagaha Soomaalida. Taasna waxaa keentay waxay ahayd aaminaada dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo intii degdegayeen ay lacagahooda u dhiibeen, kadibna lacagihii la gubay. Taas waa dhibaatada. Marka waxaa idinkaga sheegaya, walaalkay cusubow, aniga i aamin, anaa suuqan walaalkaa kaaga horeeya. Suuqan deg deg ma lagu taajiro. Suuqan waa xirfad long term ah. Waa sida pilotka loo barto dhowrka sano, sida dhakhtarka dhowrka sano loo barto. Wallahi kama dhacdo. Laakiin you make money easy, laakiin it's hard way. Wadda adag baa marka hore soo maraysaa. Yes, oo maanta dad xorriyad baa haystaa halka yaab hadda magaalada aadi karaa. Aniga maamul may soo waco, waryaa kaale iskuulka ima may dhaho, aniga xafiis laygama soo waco, kaale shaqa ima. Xorriyaddaasay leedahay, yes, laakiin haddana maaliyoomi maynu trade garan. Hadda fiir, waxaa fursad miyaa ujeeda trade baan qaadan karaa, ma qaato, ma jiro trade maalin kasta. That's why marka waxaa loo baahan yahay fursad markaynu aragno inaynu trade qaadano. Waxaa loo baahan yahay akhlaaq inaynu ilaalino. Waxaa loo baahan yahay side income kale inaynu sameyno oonan ahayn forexka keliya. Side income kale samee, laakiin waa sameyn doontaa markii forex aad lacag ka hesho ayaa waxaa loo baahan yahay fursado kale inaad sii sameyso, inaad ganacsi kale sii furto oo dhaqaale kaasoo galaya bilo ah ama asbuucle, sida adigu jecesha. Marka inaynu habka u fikirno ayaa fiican, walaal. Garab marka ma helaysid, anaa ku dhahayo, mana heli doontid. Safarka waa ku keliga. Safar maaha cid ay ku aamini doonto, safar maaha iyo cid kaaga dambeyn doonto. Waa safar adiga iyo naftaada aad soo geli doontaan.
Waxayna kugu qaadanaysaa waqti xaqiiqdii. Aniga ma sheegi karo, qaar bay 2 sano bar ku qaadataa, qaar bay 3 sano ku qaadataa. Waa adiga maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo sida aad usoo marto sooyaalkaaga aqooneed iyo sida aad u fududaysato. Sababtoo dadka hadda mentorshipka samaysto waa dadka ugu caqliga badan ayaan aaminsan ani ahaantay, sababtoo ah waddo jajaba ayay diidaan oo rafaada oo khasaaro badan oo hadaas dhahda keliya waa iska can qaban, keliya waa isku filan, cashiraha meelaha ka shaxaadaan raadsanay, waa ka waa ka. Taas ayaa ah dhibta ugu weyn uu qofku dhowr sano ay ku qaadato, ama qaarna dhowr sano ma sugaan. Markii sanad dhawanaano lagala daalo bay dhahaan, "War balaaya, balaaya halkan ka jirta meesha." Sidaa muhiim iskaga laabtaan suuqan ayagoona weli dhadhankii ama mirihii guran. Marka walaalayaal, taas ayaan kaga hadlay. Midda mindsetka oo yarkan kale soo qorayno, of course qofka waa inaad ogaato. Aad ma xasuustaa maalintii igu horeysay oo computerka diminaya, buugga weynaa oo aan ku baran jiray technicalka ayaan geeskiisa intaa rogaa eray, anaa isweydiiyey, because of markastoo su-aasha ugu saxsan aad isweydiiso, waxaad xalin doontaa caqabadaada ugu badan ama ugu xun baad xalinaysa. Waxaan isweydiiyey, "Sharmaarke, maxaa ka dambeeya waxaan cabsidan badan? Maxaa ka dambeeya waxaan aad la naxsan tahay oo terrorizingka ah?" Marka su-aasha isoo baxda waxaa waaye because of psychology. Waa xasuustaa buugga dhinaca kaga qoray, "Psychology is the main problem" ayaan ku qoray. Maalintii aan waxaan caqligayga iga dhibaateynaya aan banaanka keenay, waxay noqoto waxaan arki karo, taaban karo, tangible ah. Maalintaas ayaan bilaabay inaan buugaag ka akhriyo, buugaagta psychologyga bilaabo, mindset ka barto oo emotionka barto. Maalintaas ay ii ahayd, because of ma xalin lahayn, because of sidee u xalin kartaa waxaadan garanayn? Adiga isweydii, how the hell ayaad u xalin kartaa waxaadan even aadan garanaynba meeluu ka imaaday iyo meeluu kasoo farxamay iyo siduu kugu? Because of hadda waan garan aaminaada sida lagu sameyn garan, shucuurta meesha ka imaataan garan, mindsetkayga ama mindkayga garanay, conscious mindkan garanay, subconscious mindkan garanay. Awal ma garanayn, to be honest. Waxaan garanayo oo kale beliefska waxaan garanay, hadda memoryga si u samaysmaa ama xasuusta memory labada loo qaybiyaan fahansanaa, negative charge energy iyo positive charge energy, emotionada iyo shucuurta, waxaas kule ayaan dhex dabaashay ilaa aan fahmay conceptiga. Kadibna aan bilaabay inaan unlearn aan sameeyo oo relearn sameeyo, because of waa maxay? Inaan wixii hore khiyaaliga oo aaminaadi badan iska aan iska yacni iska qubo, aaminaad saxan aan suuqan marka dambe, because of psychology of price ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan rabaa laba wax maanta inaan ka hadlo. Hadal badan ma rabo inaan ku daaliyo, walaalayaalow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo lacagtan inaan ku sameyno dahabka, ama lacagtan dahabka u taqaaniin, inaan ku sameeyo, aan ku sameeyo trade recap oo ardayda qaar codsadeen. Waxaan kaloo rabaa backtestingkan inaan ka caawiyo toilet. Halkaas ayaan rabaa insha Allah. Marka aan guda galno, markaan ku leeyahay priceka, walaalahayo, waxaanaad ujeedaan horto, waxaanaad ujeedaan horto, hal waxaa idin kaga sheego, waxaan waa dad lacagahoodii. Volumeka haddaad trade viewga aadaan horto, halkan ka fiiriya volumeka. Volumeka waa lacagaha lagu trade gareeyo. Hadda saddex lacagood ayaa halka iigu kala jiro. Hadda lacagtan euro New Zealand, sidaa ujeedaan, volumekeeda 89,000 ayaa dhex socoto. Waa lacag aad u weyn, lacag aad u weyn waaye. Waa la isdhaafsanaya, yani sarifku marka si uu dhacaya idiin sheegay, walaalayaal. Psychologyga markaynu fahno ayaa caqliga hadhowda caqliga markii loo the price psychology ayuu leeyahay suuqan. Waxaa idiin sheegay de suuqan, walaalayaal, laba qof baa jira. Laba qof maxaa idin dhahay? Two people. Labadaa qof heshiis bay waxay ku galayaan qiimo. Qiimahaasna kii aaminaadiisaas ay weynaato, cadiim noqoto, ayaa guuleysanaya. Tusaale yar baan idin sheegay marka si aad u fahantaan. Hadda qiimahan tusaale, qiima halkan saanu samaysta qiimaha. Qiimahaas haddaan halkan ka hadlo, qiimahaas haddaan wax yar turkiyo, qiimahaas sida loo jeedo, tusaale waaye waxaan aan idin sheegay. Sida loo jeedo waxa waaye lacagtan Waxaa la fiirinayaa confluence ay wax la dhahaa ayay dadku ku trade gareeyaan. So tusaale kale aan idin sheegaa ka fudud tan trend line, horizontal line ay Soomaalidu u fahansan yihiin. Tusaale yar aan idin sheegaa. Lacagtan halkan ee iskaga rangekan ay ku jirtay muddo. So lacagtan markay halkaa imaatay, sarifku wuxuu ku dhacaa sidaa ranging marketku sidaas waaye, laba horizontal line, laba trend u dhexeyn kara. Waxaata waxaynu barayna lacagtan. Marka waxa u baahan nahay laba qof oo suuqan aada u fahma. Okay, marka waxaa jira lacagtan trade baa la qaadanayaa. Trade marka psychology ka dambeeyan kuu sheegay. Mid baa halkaa wuxuu u arkaa, labada qof baan u baahanaya dhegeyso aaminaadooda. Mid baa wuxuu aaminsan yahay halkan pricekan in laga celin karo qiimaha, midna wuxuu aaminsan yahay pricekan in la jiiraayo. Okay, qof kalaa soo hara. Marka waa saddex qof. Mid wuxuu aaminsan yahay in la jiiraayo, mid in la celinayo, qofna dhexdhexaad ka taagan yahay, wuxuu sugaya confirmation oo adhow wuxuu caawin doonaa, uu ku kordhin doonaa fikradiisaas iyo dhaqaalihiisa labadaa nin oo isjiijiidanaya kii guuleysto. Okay, marka tradeku wuxuu u dhici, ma jirto hal mar in la wada dhahayo qiimahan buy. Habarteeda ka tahay trade saa muu shaqeeyo. Trade waa maxay? Trading waxay ku qeexaynaa laba qofood, midna buy yiri, midna sell yiri, bis buu markaas tradeku markaasu dhacaya. Ma jirto aniga ku dhahaya meesha doonto orod aad. Ma jiraa qof Soomaali saa wax kuu fiirinaya? Haddaa saa u fiirisid, caqligaaga saliim buu noqonayaa, khasaarana ma ka biqi doontid, because of price psychology ayaa la dhahaa. Qiimaha suu shaqeeya waxa waaye qiimahan suuqan horta adiga day, horta suuqan neutral waaye. Suuqan wuxuu kugu samayn karaan jirin. Waxyaabaha uu kuu sheegayo negative kuguma aha, waxyaabaha uu kuu sheegayona positive kuguma aha. Wuxuu kuu sheegay haddii uu buy kuu aado, buyga u dirtana positive kuma oo arxan adigaa lacagta ka qaata suuqa ee asaga suuqa lacag kuma siinin. Abaal inaad oga heshid macno ma aha. An waxaa aqaanaa dhalinyaro hal trade markay badiyaan Facebookyada dhan soo wada dhigaya setup-yada: "Anaa u diray 100% anaa u diray, halkaasaa ka tuuray." They feel positive. War, what the hell are you feeling positive? Suuqan asiga lacagta kuma siin, adaa suuqan lacagta kala dhex baxa, adaa go'aan ka qaatay. Suuqan kuma dhinkaala gal, adaa galay. Saa uma infahansana because of caqligii baa aad u yar. Ma ogtaha Soomaalida qofka caqliga yar waxaynu dhahnaa ducufo waaye aynu dhahnaa, soo ma? Marka dad ducufo waaye sababto ma fahansana istiraatijiyadda suuqan uu shaqeeyo. Marka okay, anigoo Sharmaarka ah waxaan u galay qiimaha. Waxaan arkay halkan inay halkan dhal stiga confirmation aan sugay, waan helay. Waxaan arkay qiimaha halkan inaan u arko fursad buy ah. Marka laakiin niyadda maxaan ku hayaa? In dad iga fikra duwan ay jiraan oo tradekaasna uu marnaba dhici karin, in caalamka oo dhan ay isku raacaan buy. Hal ma dhici karto, maba jiro de trade. Markaa suuqu marka stagnant noqonaya. Stagnant waa maxay? Priceka wuu istaagnaani qiimaha. Mar haddii qofna uu trade furin, mid sell u gala iyo mid buy u gala usan jirin, qiimaha muxuu noqdaa? Stagnant. Stagnant inagu waxaynu u baranay ranging baa u taqaan. Qiimaha halkaas unbu iskaga rarrafan maanta dhan ilaa uu ka imaado mid go'aan adag oo og qiimaha wuxuu sameynayo. Ama halkaa ha u diro hal candle oo 50,000 oo trade ha qaato ama 100,000, ana I don't care intuu lacag gelinayo. Laakiin hal qof ama mid markuu halka qiimaha ku rarfto oo hal mar tradekii usoo diraa sell, hal qof le wuxuu sameynayo og ayaa soo geli. Laakiin haddii ay dhicin, marka maxaa halkaa garwaaqsaday? In uu jiri karo mid iga fikra duwan oo haddii sheekadu saas tahay oo dhici kardho mid iga fikra duwan, I have to use stop loss. Marka si aan tradekaygan u tijaabino ii shaqeynay oo fikraddu dhankayga u badan tahay, si aan u tijaabiyo, marka xakameynta khasaaraha marka waa inaan isticmaalo. Marka walaalkayga Soomaaliyeed ee caqliga yarkaa leh wuxuu isku dayay inuu asaga suuqan 100% saxan yahay. That's why uu stop loss waxa la isticmaalaya. Stop loss waa maxay? Waa xakameynta khasaaraha. Stop loss, jooji khasaaraha. Brokerka amar ayaa ku siinaysaa qiimaha hadduu gaaro $1,665, hadduu gaaro qiimaha hoostana, waa inaan joojiyo lacagteeda. Intaa kadib aniga suuqa iga jar.
Khasaare intaa ka badan ma xamili karo akoonkayga, intaas xamili karaa intaas. Aniga ahaanteeda waxaan isticmaalaa 1% risk management. So trade waa qaadato, waxaa tiri risk and reward ratio, waxaan rabaa zoneskan maadaama range ku jiro ayaa qiimaha. So lacagtaadii marka anigoo Sharmaaka ah buy ayaan u galay. Haye, walaalkay Faarax, kheer Allaha siiyo, waa iga soo horjeedaa oo wuxuu aaminsan yahay breakout inuu halkan dhacayo, because wuxuu arkaa momentumkan sellka ah. So wuxuu isleeyahay kow, labo, saddex, saddex jeer haddii halkaa laga socday qiimaha, aniga waxaan sugayaa breakoutkan ayaan ka qaadanaya qiimaha. So lacagteeda SL-ka halkaas ayaan marinayaa. Lacagtan waxa u diray sell to the downtown, meelo zone ayuu fiirsanaa. Wuxuu leeyahay waa markii aniga aan sell u galo, kan buy u galo, markaas ayaa qiimaha heshiisku waa dhacay. Trading markaas ayuu noqday, ganacsi ayaa furmay. Anigoo buy u galay iyo Faarax sell u galay, trading ayaa furmay. Then marka suuqan muxuuba keeni, marka muxuuba ani lacag ee qaadan karaa? Markaasaa waxaa soo galay Nasteexo iyo Juweriye iyo Maxamed iyo Abshir iyo yaa Qoslaaye iyo ninka la dhahaya Maxamed Karaxawo lalaayo aniga ila fikradiye. Marka Faarax marka fikradda waxa lama fikrad ahaa oo lacago waaweyn wata, kiishkiish wata. Fikradda marka qiimaha marka yaa badinaya? Kan fikrad batay. Xariifka kale qiimaha SL-ka uga dhacaysa waa ka. Marka he have to accept marka loss because of maalinta maalintiisa maaha, waa probability. Ha iskaga hoydo, ha ogolaada khasaaraha, yuusan madaxa darbiyada ku qaraacan, yuusan iswaalin, yuusan dhihin waa nasiib xuntaa. Ma wax nasiib xun male. Okay, marka probability waay. Aniga fikraddeeda ayaa saxnaatay, awoodda aaminaadeeda ayaa badatay, aaminaadeeda ayay dadka wada qaatay, because meel zone ah, meel level ah waa lacagta waan qaatay, boom, waxay ugu dhacday TP-gayga. Maalin dambe isla sidii marka maalinta maxaan xariistay? Meeqaan xariistay? Eg, meeqaan xariistay? 8% ayaan xariistay. Okay, maalinta kale bisna weli rangiga muu kasoo bixin lacagta, meeshii bay timi. Then isla sidii ani akhlaaq waxaan raacayaa losskaya mar kasta. Isla sidii ayaan ka aaminay lacagta in kor haddana ay u jabsanayso long. SL-kayga ayaan ogolaaday, 1%-gaygii, TP-gii isla meeshaan ka galay. Soomaalida waxay dhahdeen hadhowda lacagta halkaasay ku rarafta, boom, SL-ka ayaa ga dhacay. Waa same trade, aad buu u qurux badnaa kaa maalinta hore qaatay, maanta kaa qaatana. Maxaa daran? Maxaa khaldan? Wax khaldan male. Maxaa khalad sameeyey? Waxa khalad sameeyey male ee waa lagaga fikrad awood batay, fikradda waa iga awood badatay. Marka ma strategigan bedelaa? Ma bedela. See u bedelaa? Maalinta horeba 8% strategy saxay. Maxaa khaldan? Wax khaldan male. Marka halkaas waa su-aalaha Soomaalidu aad iyo aad, because ma rabaan, because halka khalad ay sameynaya ayaa aad u xanuun badan. Halka khalad ay sameynayaan oo ah inay riski badan halka trade ku qaataan, ayagoo iska dhaadhicinaya 100%, ayaa wuxuu taabanayaa wixii xanuun ah ee sitimaan intaasoo sano ee adduunka soo noolaayeen oo ah taas. Xanuunka markuu ka dambatana waxay go'aanku degdega ku qaadanayaan caqligooda oo fadhid in strategy ay ka tagaan. Taas waa waxyaabaha strategy laga taga sababa, sababtoo xanuunka marka u adkayso, because of they qof akoonkiisa waxaa arkaysaa 50% risk gareynaya, 100% risk gareynaya, lot badan qaadanaya in suuqan asaga leeyahay. War waa lagaga fikrad duwanan karaa, awooddu fikraddu markasta ay leedahay. Marka sidaas ayuu price psychology u shaqeeya, walaal. Marka haddeeba markasta laba fikradood la cabirayo, kii awood badda uu suuqu a dhahayo waxaa wareejinaya kan kale markasta. Marka maxaa waajib kugu halka adi isweydiiy? Waxaa waajib kugu ah in xakameynta khasaarahaaga ee priority-ga koowaad ay tahay. Marka lagu leeyahay priority, yani is must you have to use risk management. Maalintuu caqligaaga nacaska kaa dhaadhiciya inaadan stop loss isticmaalin, maalintaas waa maalinta careerkaaga ugu dambeysay. Eeg suuqan, markaad historygiisa akhriso, dadka ugu badanaa isdilay waxay ahayd dadka khamaaryahanka ahaa ee aanan xushmad u hayn wax riski ah. Kulli way isdili jireen, qaar isdaldala, qaar xabad isku dhuft, because of they yaa xamili kara nin intuu hal mar khasaaray 500,000,000, haddana 1 milyan sii khasaaray, akoonkiisu sii dhadhacay, haddana 2 milyan, waa isfakriyey. Muxuu adduun ka nool yahay? Wuu isdili. Saasay aaminsan yihiin dadka iimaanka lahayn. Marka walaalayaal, haddaynu rabno annaga Soomaaliya, haddaynu rabno suuqa inaynu ka dhacsino quutulyoomkeena, walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay akhlaaq, waxaa loo baahan yahay risk management, waxaa loo baahan yahay discipline and patience ayaa loo baahan yahay. Marka trading planka inaad raacdo, strategyga ku dhagnaato. Aniga beenta haddaa u mutaan soo arka dhibaatada iyo xamaasadda inta la egto.
Halka haddaan kaga gudbo waxaas aan fahansiiyey trade, waxaan ku iri labadaa fikradood ayuu trade ku furmaa, wixii ka baxsan waa meeshiisa. Lacagtan ayaan rabaa recap inaan dhaho, maadaama aynu qaadanay oo si fiican uga faa'iidnay. Lacagtan lacag cadiima ayay ahayd, lacagta dahabka, absolutely stunning ayay ahayd lacagta. So lacagtan sababto marka hore lacagtan aan ku sheego, haddaynu patternkan taxliilino ascending channelka ah, horta eeg, halkan waa meesha confuse ku dhasho. Mar kasta waxaynu fiirinayna intaynu lacag fiirin area value. Area value markasta haddii baratiin meelaha dadku ay kaga aamin duwan yihiin dadka kale, aaminaadda waa cajiib. Markii lacagtan aan dhaho area value, because of waxay taagantahay meel zone. Zoneku waa meel qofku aragti badan suuqa markuu leeyahay, aqoonti leeyahay, uu faa'iido kaga sameyn karo. Kan waa xasuustaa, anu waxaan ma garan jirin, ma naqaanin zone iyo wax naga horeeyo iyo resistance iyo lama kala yaqaan, laakiin waa inaad fahanto waa meelaha xamaasadu tahay. Marka lacagtan halkan trendline ayaa yaal, markay midoobaan meel zone confluence, cashar ayaan kaga hadlay YouTube-kayga yaal koley iyo chart patternka iyo waxyaabaha kulli oo ku dhiiran kardhaa lacagta inaad qaadato. So lacagtan halkan ayay ii taalay, halkan ayay ii taalay because of fiira, halkan waa meesha ustaadow trendlinekay halkan ka bilaa. Muhiimaddu aniga trendlinekaaga maaha, laakiin muhiimaddu waa lacagtan haddaad fiiriso, mostly halkan laga bilaabo ilaa iyo halkan 80% waa correct, because dhaqaaqyadu waaba intanba, kan oo mar dhaqaaqa iyo kan oo mar dhaqaaqa iyo kan oo mar, inta kale waa corrective, waa ujeedaa. Marka muhiimku waa inaad fahanto 80% lacagtan waa correct. So macno sababta aan halka TP-ga maalinta u dhiganay lacagtan waxay waxaan ogaa meeshu corrective ka bilowday inuu halkan ahaa. Lacagta marka maalinta maalmihii halkaas soo dhaafismaynu qaadan, mar baa jirtay aynu qaadanay lacagtan oo flaggan yarka. Flaggan yarka waxaan ka ilaalin kuu sheegay, sababtoo waxaan idhi ardayda evolving lacagta inay isku samaysa ayaa badan, sababtoo zonekay taagan tahay waa zone aad xasaasi u ah, because markay lacagta green zonekan aagan taagan tahay, flagyada waa laga soo qaadan kara, laakiin halkan mar hadday imaado oo ah kala barkan, lacagtu badi way isweynaysaa. Structureku wuxuu noqonayaa mid xoogaa weyn oo three touch weyn samaysanaya. So waynu u samarna marka lacagtan maalinta kow anna waxaynan ardayda halkaa ka qaatay, ardayda qaarna halkaas ayay ahayd markay ka qaateen. So lacagtan waxaynu ujeednaa zoneska inaynu aad u fahanno, waay zonesku inaynu aad iyo aad u fahan. Halkan waa green zone, waa meelaynu rabno 15 minutes flaga, one hour flaga, kulli aa ka qaadan karno markii lacagtu isbuuxiso. Amber zone ayaa kan la dhahaa. Meelahan hadda lacagta ay taagan tahay waxaa loo yaqaanaa red zone. Sababtoo zoneska marka aad fahanto, walaalkay, aad iyo aad entryga uu ku wanaagsanaanaya, sababtoo amber zoneka waa meelaha aynu ka raadinayno, aynu rabno samarka inaynu gelino, aynu ka sugayno falcon flagska wax loo yaqaano. Waa hal daba halkan aad ujeedaan. Okay, falcon flag ayaa loo yaqaan flags. Marka sidaas ayay ku ixtiraamsan tahay lacagtan. Marka maxaa dhacay? Aniga orderkayga halkaas ayaan dhigtay. Haddaan 15 minute ku daadegno, maadaama flagan aan anigu aad iyo aad u rabay, haddaan my one hourka iyo cilahan idinku raali ha, halkan waa meesha ay ka imaatay dooda ardayda. Ardayda haddii aad fiirisaan, this thing naturally corrective waaye, waxaa loo yaqaano running channel. Running channelku badi hadduu qiimaha dhaqaaqis halka uu ka imaaday, badi wuxuu noqdaa waa continuation ayuu dhaqmaa. Marka ardayda anuu u sheegaya, markaa signalka bixinayay 15 minute flagan aan anugu arkay. Marka weli orderkaygii markaan arkay running channelka habka u dhaqmi karo ayay ahayd wax aad iyo aad igu dhiirigeliya inaan orderkayga ka qaadin oo aan faraha ooga qaado. That's why marka haddaan one hour u laabano, aad baad u arkaysaan, sababtoo ah wick dheer ayaa baxay, seenta ayaa sababaysa. Marka so orderkaygana halkan ayaan dhigta. Marka orderkayga halkaas ayuu ii yaalay. So running channelkan aniga kama baqin. Flaggaas aad ujeedaan, short positionkayga halkan ayaan dhigtay, because waxaan ku galay isbaaro ayaan dhigtay, waxa loo yaqaano sell stop. Sell stop strategygeena sida flagyada oo kale, haddaadan rabin risk inaad ka qaadato, sababto haddaa risk ka qaadan lahaa SL ka iga dhici lahaa, saa ujeedo, sababtoo seen dheer ayaa halkaa baxda oo ku reebis. Laakiin markii aad ka qaadanayso reduce riski, awood waayo lacagtan. So Mobilka ayaan ka bixiyey xataa lacagtan. So mobilka ayaan ka bixiyaa, mobilka ayaan signal ka bixiyay. Mar kasta uma baahnin inaad laptop hor taagan tahay, laptop hor taagan tahay. TP-gaygana halkaas ayaan ka dhigtay lacagta halkaas ayaan ka dhigtay. Ardada qaar way la talax tagtay, waxay candlekaa weyn ayay uga baxeen. So marka 11% ayay ahayd, candlekaa weyn ayay uga baxeen because timingku aad buu u qurux badnaa lacagtan si fiican. So ardada qaar halkaas ayay kasoo galeen. Marka steep flagan yariiska ayay kasoo galeen. Intaad aragto waa continuation, asagana waa sii soconaynaa waa. So lacagta halkaas ayay kasoo, so ujeedaan lacagta saas ayaa ka dambeysay. So markasta aniga lacagtan waxa u arkaya running channelkan continuation iyo flagaas ayaynu ku qaadanay, sababtoo ah dhaqaaq ayaa meesha lagu tagay, sababtoo riski ma inuu babac dhigin. Marka akhlaaqda iyo samirka aad buu muhiim u yahay suuqan. Inaad iska dabacaysato suuqa macno ma keeni, waa inaad samirto suuqa si fursad aad uga faa'iidaysato. So taas ayay ahayd fikradda ka dambeysay lacagta inaynu qaadano. Trade recapkaasna aad iyo aad baan u jeclahay in wax badan idinkaga faa'iide, inaad ka faa'iidaysateen walaalayaal qaali. Marka ardayda Telegramka aad bay ula socdeen, ardayda igu xiranna aad baan ula wadaagay. Marka lacagtan hadda haddaan fiirino maxay qorsheynaysaa? One week, one week haddaad fiirisaan area of value fiican bay lacagtaas samaysatay. Hadda annaga waxaynu aad u target garaynaynaa waxa waaye walaalayaal, eeg, waxaynu aad u target garaynaynaa markasta lacagaha area value inay noo joogaan. Area value kulli haddii lacagta horta hadda aad fiiriso xamaasadeeda maalintii correctivekan aad iyo aad buu u fiicnaa in lacagta ay sii socoto, laakiin mar haddii aad lacagta ay soo evolve wax la dhaha ayaa jira, lacagta inaad markasta la socoto waxay samaysan kardho. So hadda correctivekan ayay iskaga jirtaa. So area value waa meelahan dhan. Haddii lacagta halka imaato, we will look for buy opportunity. Haddaysan noqon lacagta meesha inay imaatana, area value meelaha ayaa inoo ah. Waxaynu fiirsan doonaa lacagta halka ayaa area value inoo ah, inay lacagtaasi hadda laga yaabo middle section isbuuxis, then ay kor u kici doonto. Halkaa markay inoo gaadho meelaha zoneska, meelahaas waynu ka fiirin doonaa lacagta sell. Marka ma jirdho macnaha aad iskugu dhejisaan lacagta haddii fariin ay ku siiso messageka ayaynu akrinayna. Soomaalida waxa aan kaga yaabay dadkooda tradeki signalka ma qaataan. Buy waaye, buy waaye, buy hadduu iska bedelo ka waran oo hadda arc formationka ina soo siiyo, kana uu noqdo running channelka dhaqaaq, then waa inaynu jiha suuq la jaan qaadno. Macno buy aa iskugu dhejis haddaan backtesting lacagahan aad taqaanin, lacagtan waa hore xataa farsamadaas ay samaysatay, falsafadaas ayay la imaatay ayadoo buy laga sugaya ayaa hal mar soo daadato, dhaqaaqeeda meeshu ka yimid waa ujeedaa, iyadoo aan ka sugayno dadku kulley ay isleeyihiin kan waa corrective, kan waa corrective, isdhahayaan dadku dhammaan lacagtaasi kor ayay sii aadi doontaa, laakiin may dhicin because of message cusub ayay lacagtaa bixisay oo ah in lacagtaa flagga weyn ku dhaqaaqi doonto. Wayna bixisay, wayna kusoo dhaqaaqday. Waa 2012-kii. Marka macnaha hadda isku dhejisaan ani lacagtan ahaanteeda si isu buuxisan ayaan arki doonaa, ama haddii halka ay tagto, haddii middle sectionkaas ay samaysato, then ay halka ay tagto, ama sell lacagta insha Allah mustaqbalka sell fiican baynu ka raadsan doonaa annagoo halka opportunity ka raadinaya insha Allah. Meelahaas zoneska waa high probability. Marka hadda halkaas ayaan ka fiirina insha Allah. Midda labaad, backtestingka. Backtesting horta laba hab ayaa loo sameeyaa walaal qaali. Qof Soomaalideena waxaa kasoo dhalinyarada backtesting waa naqaan. Backtesting horta wuxuu ku xiran yahay waa tijaabada strategigaaga aad tijaabinaysid, xeerarka aad strategiga u maraysid. Annaga hadda oo kale waxaynu aad strategy noo ah patternska. Marka so intaadan horta wax backtest gareyn waa inaa aqoonti leedahay oo spot gareyn karto, arki karto patternska. Patternsku way badan yihiin, sida ascending channelka, descending channelka, rising wedgeka, falling wedgeka oo kale, steep flagyada. Waa inaad taqaan horizontal lineska, meelaha aad cabiranayso, meelaha jihada suuq waa inaad taqaan, waa inaad multi time frameka taqaan. Waxyaabaha kulli ayaa dhowda isku soo cajiimaysa, ayagoo isku dhegsan ayaa loo baahan inaad intaad imaato computerka aad test gariso oo iska tijaabisid.
Waxaan ustaadku intaa la qaylinayo, bal aan tijaabiyo, waa inaad dhahdo. So hadda tusaale, aniga ahaanteeda time frameka weyn ayaa imaadaa. One weeka lacagta waan jartaa, oo waxaan ka jartaa laba hab ayaan u practice gareeyaa. Ahaanta waxba idinka harka maayo, aniga lacagna imayna siin dar Ilaahayba wax idinkugu baray oo idinkugu sheegay because of walaalahay batiin. Midda koowaad aan kuu sheegay waxa waaye, anigu marna correctiveka ayaan ugaarsadaa oo correctiveka ayaan bartaa. Sida saan oo kale waa corrective. Intaan one weeka aado oo aan farsamaysto correctivekayga, aan trendlinada dhigto, ayaan jaraa, oo waxaan jaraa halka ayaa ka jaraa dhaqaaqa ugu dambeeya, si aan arko bal taabashooyinka saddexaad patternada uu ku aadi doono, because time frameka yar marka aado one hourka waan arki hadduu descending channel ahaa, hadduu dhaqaaq ku yimi, flag kale isii halka, si aan fursadda uga sii faa'iido. Haddii kalena waxaan sameynay patternska haddaanan rabin oo ugaarsanayn correctionada, waxaan dhaqaaqa ayaan fiirinaya dhaqaaq, because markaan arko dhaqaaq, dhaqaaqaas ayaan rabaa intaan jaro inaan time frameka yar aan aado, kadibna aan patternada ku dhex jirjira. Aan markaa rabtid waa inaad patternada practice garaysid dhaqaaqa, because of markastoo time frame yar aan sii aadayno wuu sii badanaya. Tusaale yar baan siinaya hadda. Intanaan rabnaa inaan jarno hadda, dhaqaaqanaan rabaa inaan jarto. So ilaa one hourka waa sii jarjaraynaa, dhib male, laakiin adiga sii jarjaro, wax dhibaato male. Okay, hadda day dhaqaaqii one daygi maxaa halkaa ka helnay? Corrective yar waa flag, flag ayaa farshaxamaysa. Haddana 4 hourka haddaan aadno wuu sii ballaaranayaa, wuu sii ballaaranayaa. 4 hourka haddii aan aadno wuu sii ballaaranayaa, asigii waa sii ballaaranaya. Okay, 4 hourka haddii aadna fiiri patternka hadda yaraa wuu sii ballaarta. Kadib waa farshaxameynaysa. Farshaxameyntuna waa sawirista inaad noqoto qof aad iyo aad trendlines u practice gareeya is must in trading. Tradingka inaad trendlinekaaga master garayso, because patternadii dhammaan baa la rabaa inaad qaab dhismayso. Mar haddii aad fahanto waxaan waa corrective, intaas ayaa adiga suuqan lacag kaga sameynaysaa badate badatay. Okay. Haye, halkasaa bisna jaraysa markuu halkaa aada, because this is the area of value. Patternka waa continuation, waa lacag continuation ah. That's why ta kale waxa aad iyo aad u practice garanaysaa patternada running channelska ah ee oo structureka saxana laakiin tradeka khaldan ku siina, inaad fahanto sababaha ay u imaadaan, because running channel ayaa loo yaqaanaa. Bad waxa u arkaysaa inay ayaga isqaab dhismeynayaan. Maxaa kale? Because of markaa cusub tahay patternada intaad aragtaa iska geli, ma ogtaha ilaa patternkii waa kugu cusub adiga. Waa waxyaabaha annaga akoomada naga gubi jira. Laakiin mar haddii aad barato jihada suuqa, hadduu markuu patternka la socdo looma galo sell, waa la iska ilaaliya. Hadduusan haysan daily structure zone oo dailyga ah, hadduusan laiskuma aamino, falaha laga qaado lacagta hore ha usii socdo. Markay kusiiso structure kale oo aad ku habboon oo aad taqaan ayaa lasii qaataa, taasna khubro ayay ku noqonaysaa. Backtesting marka intaas ayuu kaa caawinaya, walaal. Marka midna maxaa ku dhahay? Inaad patternka haysatid, midna waa inaad haysato patternsku way badan yihiin. Hadda kan oo kale indhahaaga markay qabtaan waa inaad taqaan patternska. Okay, kan waa running channelkii. Haddii aa kala dhigta flag, steep flag yar baa halka ku jira. Andhe waxaa loo yaqaano flaggan waxaa la dhahaa flat flag ayaa la dhahaa. Flagyada ayaa magacyo kusoo arooran. Magacyada waxaa xafidaa dan adiga kuguma jirto. Muhiimka waa maxay? Patternka inaad, because annaga patternkaas ayaynu ugaarsanaa, ayaynu trade gareynaa, ayaynu lacag ka sameynaa, walaalayaal. Marka isagana halkaas ayaan jeclaa inaad lacagta hadda kahor YouTube-ki waa ka heleysaan fursadan sellka ah qurux badan maraynu ka faa'iidaysanay. Ilaa halkaa waa lacagta waa xasuutaa, sell qurux badan baynu uga faa'iidaysan jirnay. Lacagta hadda weli sellka ayaad ujeedaa inay sameynayso. Marka hadda lacagta maxaa inoo banaan haddaba? Maadaama ay lowyadan kulli clear garayso lacagtan, lowyadan kulli way clear garaysa lacagta. Lowgii ugu dambeeya halkaas waa dahay, way ku hooseeya. Lowga mar hadduu imaado lacagtan waa red zone. Red zonekuna badi hadduu soo jiiro lacagtaas waa safe, waa safe, because of ilaa halkan lacagtan opportunity ayaa noo banaan. Ardadan waa u sheegayay in candlekan lasoo buuxsanayo faaruq ah, because of halkan kulli waa faaruq. Soo ma jeedaan? Candle waa faaruq, so in lasoo buuxsanayo ayay u badanta. So maxaynu nagu waajiba?
Inaynu sugno set up saxan oo qurux badan aynu naqaan. Maxaa setup iyada aynu sugi karna ka mid? Waxaynu ka mid ah inaynu fiirno lacagtan inayna siiso three touch, sida haddaba ayna soo siisay lacag qurux badan oo ayna siinaysa three touch. Aynu markaa waxay halkaa ku tagtay risk entry inaynu ka qaadano ama inaynu sugno sida hadda flag, kadibna ilaa ay hoos aynu hayno lacagta. Maxaa kaloo ay lacagta caan ku tahay dahabka? Waxay kaloo caan ku tahay inaynuna siiso keliya three touchna kama rabne, one touch shidan inayna siiso oo sida lagu tagay aad iyo aad u qurux badan. Okay, two touch hadday ina siiso lacagta oo hadda aan isdhehayn middle section ina kan uu noqdo, kadibna lacagta ay trendline cusub samaysato, kadibna lacagtaas ay si qurux badan isu hagaajiso, aynu aragno inay halkaa ama ascending channel ama rising wedge labadaba ayna siiso, kadibna lacagta arc formationkaas ay inoogu soo tagto lacagta. Waa dhacda markii 90 ruleka inoo imaato oo TP-geena koowaad ah inay lacagtu rafasho kale la sameyn kardho oo isbuuxin karto. Marka taas waa inaa waxyaabaha kulley scenarios walaal marka caqliga ku haysid macno ma jidho. Horta qofka traderka ah step buu marayaa oo ah anaa amiir ah. Marka stepkaas waa step markuu cusub yahay ayuu belebele iska dhigaa, isqaadqaada, anigaa u diray, hadduu saa sameyn waayo ma yeeli doono, forex waan iskaga haajiri ah. Iyo xaaladdan hadda ku suganayo ah anigu waxba ma aqaani, meeshuu aadi doono qiimaha ma aqaano. Heer baad soo gaaraysaa oo aad akhlaaq isticmaasho oo aad caqli isticmaasho oo aad lacagtaada ilaashato baad imaanaysaa. Heerkaa markaa imaato, ogow waa darajada ugu sarreysaa taaganta. Marka suuqa anigu ma qabsbo, anigu marka hadda heerka baa taagana, waxba ma aqaan, I don't know what I'm doing aan taagana, ma fahanta? Marka that's why set upkayga haddii aan helo unbaa u baahanaya inayna anticipate garayno. Haddii kale soo ma haddaysan dhicin oo dhaqaaq lagu tagana, we need solid confirmation of flag ayaan u baahanaa. Okay, ani qaynuun baa raacaya ilaa iyo lowga. So isla sida ayaan sameynayna flagga haddaynu helno, isbaaro yar u dhigo, isbaaro yar ilaa iyo 38. So 1 to 5 waa good, 1 to 5 waa u qalantaa inaynu qaadano trade 1 to 5. It's good, 1 to 5. Marka lacagta waayo badi isbaarada maxaa u jeclaa ani? Maadaama structure isticmaalo, badi waxaa u badan candle habacsanaan ah in lagu jabsado meesha, sababtoo hadhowdina fursad oo ku dhaafi candle weyn entry ma haysatid. Marka isbaaro usii dhigo walaal, sell stop ku dhigo, sell stop. Isbaarooyinka afar waay sooma: buy limit, sell limit, sell stop, buy stop. Ani marka waxaa isticmaalaa buy stop iyo sell stop. Limityada ma isticmaalo, sababtoo limityada waxaa isticmaala dadka support and resistance isticmaala, ayagaa isticmaalaan. Sababtoo limitka waxa hadda sell limit marka la dhahayo oo kale, qiimaha halkaas ayaa gelinaysa, numberkaas ayaa gelinaysa. Waxaa leedahay numberka hadduu gaaro sell aniga orderkaas, SL kaagana meelahaas ayaa ka kormarinaysa. So taas waxaa loo yaqaanaa sell limit. Buy limit waxaa la dhahdaa qiimaha ayaa halkaa usoo rogaal celiyey oo zonekan oo supportka waxa hadduu halkaa imaado buy ii geli. Sell limitna waa maxay? Sell iisoo geli. Marka stopkuna waa maxay? Sell stop halkaas ayaa isbaara ii taallaa waa halkaa markuu joogo igu dar lacagta stop. Okay, sell stop. Buy stopna waa maxay? Markii meel aad flag haysato bullish ah aad haysato oo flaada ayaa tiri halkaa markii lacagta jiirayso igu dar halkaa, sell stop ii dhig oo lacagtaas yar buy stop aan dhahay, sorry. Marka waa kasta walaalayaal, insha Allah hope inayd wax badan ka faa'iideen. Mar kastana walaal qaali ku hayso caqligaaga probability-ga waa maxay? Probability-ga inaad ka dhaadhiciso waa ku dantaada, waa aniga danteeda maaha. Waa inaad dhahdo war aniga haddii strategy-ga hadda day tusaale dad arday waxaa aragtay ustaadoo 50% baa niyadda ku hayna. Maya, wax 50-50 ma jiraan trading careerka. Laakiin waa maxay strategygaaga? Markasta annaga waxaynu nahay educated guess wax loo yaqaan, dad aqoon ku guess gareynaya wax weynaa taxliilin wax ku taxliilinaya, kadibna taxliilinta anagoo adeegsanayna ayaynu waxa bakhtiyaa nasiibsanayna. Okay, manihin dad caama ah hadda ogol halkan candle buy iska gal ma dhahay, ma galo haddaan wax iskaga nasiibsan ma gelayo. Laakiin educated waa maxay? Dad strategy bartay waa educated. Strategy baynu ku takhasusnay. Strategygaas ayaa wuxuu ina siinayaa waxa loo yaqaana h, oo ah wuxuu ina siin doonaa h educated guess baynu sameynaa. Marka Wuxuu inoo sheegay strategy-geena. Aniga strategy ahaanteeda, maalinta aad khibro noqoto, wuxuu inoo shaqeeyaa 70%, 80 ilaa iyo 90 ayuu strategy shaqeeyaa, aniga ahaanteeda khaasatan. Waayo adiga haddaad cusub tahay oo ilaa iyo 40% hadda uu kuu shaqeynayo, khibrad markaa yeelato, dhowr sano isticmaasho, waa la qabsan doonta. Marka that means aniga ayaa saxnaan doona overall 70%, 80, 90 suuqa ka saxnaan doono. Laakiin haddana niyadda waa inaad ku haysto 30%, 20, 10 aniga ayaa khaldanaan doona suuqa. Marka long term yaa faa'iido badan? Haddaa sanad aad trade gareynayso ayaa faa'iido badan khasaarahaaga. Marka taas waa marka stop loss kama maarmi. Haddii aan 10%, 20, 30 aan mar kasta khaldanahay oo aan khaldami karo, because of mar kasta set upka ayuu ku xiran yahay. Haday ani marar qaar valid setup ayaan qaataa, setup saxan ayaan qaadanayaa, high probability setup aad iyo aad u fiican oo ilaa iyo 80%, 90 aan ku xisaabtami karo ayaan qaadanaya, maogta? Okay, validku badi waxa waaye setup-yada counter trendka, jihada kasoo horjeeda waay. Structure trade-yada aan saxnayn waa khatar inaad qaadato, invalidka oo aadka u liito. Ani ma qaati, habarteeda ka taa inaan qaato. Marka sababtoo ah sidaas waa. Hadda tusaale, lacagtan meel zone ay taagan tahay, waa daily zoneka ama weekly saa tabto. Kadibna dailyga iyadoo zoneka taagana waxa sii heshay daily three touch. Eeg, wax yar aan ku fahansin. 4 hourka ayaa waxaa kasii heshay button kale oo three touch. Sorry, mouseka ayaa qalqulacday, hoos ayaan isu leexinaa sababta zonekii. 4 hourka ayaa kasii heshay three touch oo qurux badan oo button ah. Haddana 1 hourka ayaa kasii heshay three touch. Ogow, waxaas kulli aad isku qabatay, waxaa kulli aad isku haysato waa probability set up, waa set up probability. Laakiin haddana niyadda waxaan kusii haystaa, maadaama tradekan 90% aan halka ka filan karo inuu ii yimaado, 90% rule wax loogu bixiyo qaacidada waxa waaye 90% set up waaye. Sababtoo ah haddana maxaa maqan? 10%. 10% maxaa dhici kara? Kala fresh ay suuqan muujita. Marka there is no guarantee. Sarifla hal xariifaa kugu filan kaa ra'yi duwan oo lacag kaa badan haysto. Macalaa inteena isku ra'yiga, isku strategy inaga aragti fiican, inaga yani lacag dhanka lacagta inagu awood badan ayaa inagu filan oo hal mar shukub lacag weyn soo geliyo. Kadibna dadku markay arkaan candleka breakout ka sameeya, kulli ay la ra'yi noqdaan oo annaga dhanna la mataqaana biyo kaa badan ku hafiyaan bay Soomaalida nala hafiyo baaba inagu filan. Marka maxaaba keenaya inaad dadka lacagooda aad 100% aad geliso halkaa? Maxaa keenaya inaad akoonkaa 50% gubto oo isdhibaatayso? War haddaa rabto inay bidaar kaa soo baxdo, haddaa rabto inaad rafaado, haddaa rabto inaad waalato, haddaa rabto inaad walbahaar iyo cabsi iyo mataqaanaaye aad samayso financial and emotional suicide, haddaa rabto inaad samayso, aad isku diso qalbadda, aad rabto inaad istirto, haddaad rabto inaad waalida dhaqanto isu bedesho, dee suuqan imow. Oo hadda dhalinyarada markaan magaaladan jiray la ii keenayo lacagihii xataa ay bowcadaha ku gateen suuqan ku gubay. Haddaa rabto inaad noqoto, dee adiga iyo waayaha inuu talo intaa ka badan ma hayo. Marka khayr badan baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta wax fursada miyaa anigu hayaa? Yes, bal aan fiiriyo lacagtaan sugaayo. Lacagtan ayaan sugayaa, euro New Zealand ayaan sugayaa. Already lacagtan way already lacagtan meesha u baahan way gaadhay. So lacagtan waan qaadan doonaa. Candleka hadduu xirmo, lacagtaas ayaan qaadanaya insha Allah. Wayna arkaynaa meesha ka dhacdo, sababtoo lacagtan aad iyo aad, aad iyo aad baan u sugaynay. Corrective movekan waa la soconay in badan. So candlekan hadduu xirmo, lacagtan I'm happy to sell, sell iska iibinaya, waayo qiimaheeda ayaa hoos u dhacayo. Ma rabo marka inaan sii hayo. Marka 35 is enough, 35 pip anuu meeqan karaa marka ilaa iyo 200 oo pip isii, waayo muddo ayaan lacagta u samraayay. Risk intra aan qaadan because lacagtan eeg meelay haysato confluence awood badan. Fiiri, waa double topkii, waa one, waa two, waa threegii, haddana one, two, Tradeyadan waa tradeyadan rabno qaalibka inaynu ka noqono, aynu ugaarsano, aynu joogtino high probability-ga, sababtoo tan oo kalena haddii ay isla iga dhacdo, I'm very happy, I'm very happy, I'm very happy, I'm very happy, very happy, because of waa trade aad iyo aad u awood badan. Marka orderka ayaan hadda dhiganaya, ardaydana waan u gudbin. Candleka wuu xiran yahay, waa xilli weliba suuqu furmaayo oo dhanka euro New Zealand waan qaadanayaa, kadibna waan journal gareynayaa kusoo lacagaha waan journal gareeyaa. New order ii dheh. Dadka flagga sugayana ayagana way sugi karaan. SL 1.67238, TP gana 1.64859. Aan sell gareeyo lacagta, waan sell gareey, waan sell gareey, waan sell gareey. Marka khayr badan aan rajaynaa guys, lacagtan aan sii gudbinaya signalkeeda. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.